Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 19-ka bisha May sanada 2021. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa shirkii loo ballansanaa maalinta beriya ee 20-ka bisha May sanada 2021-ka ayaynu eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Shirkaasi ma qabsoomi doonaa mise waxaa muuqda ifafaalo uusan shirkaasi maalinta beriya ku qabsoomayn? Madaxdii kala duwaneyd ee dowlad goboleedyadu ma gaadhin magaalada Muqdisho oo lagu waday inay maanta kuwa ugu dambeeya tagaan, maadaama oo berri subaxii la rabo in shirkaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana teendhada Afisyooni ee xerada ciidamada cirka Soomaaliyeed ee ku taalla meesha la yidhahdo Xalane. Waaya, arrintaas ayaynu jeexjeexi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa midowda musharaxiinta oo iyaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho maanta iyo waxyaabihii ay kaga hadleen oo ku saabsanaa shirkaasi iyo codsiyo ay u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu mas-uul ka ah shirkaasi iyo qabsoomidiisa. Jaamacow, shirkaasi 20-ka bisha waa berri, qofkaan dhimanin berri subaxii waxaa lagu wadaa in maaragtay kulankaasi waa xilligii la mudeeyey. Diidma ma jirto oo cid diiday oo tidhi annaga kama soo qayb galayno ma ogin. Maamul goboleedyaduna waxay dirsadeen dad maaragtay ergooyin oo horey usii tagay meesha oo shirka iyo qabanqaabadiisa iyo qayb kasii lahaa. Xaggee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nurow, waa run oo maalinimada beriya saacado kooban baa inaga xiga marka la fiiriyo yani shirkii 20-ka May ee ra-iisul wasaaruhu maaragtay uu iclaamiyey, beesha caalamkuna ay taageertay. Shirkaas ergooyin ama wakiilo ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, gaar ahaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Maxamed Xuseen Roble, ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waxa ay ku guda jireen kulamo maaragtay ajendayaasha iyo qorshaha ama geedi socodka shirka lagaga maaragtay arrinsanayo. Ilaa iyo hadda, maxaan ku idhahdaa, wakiilada ama dadka maaragtay guddiga farsamada ee arrimaha shirka ee ka kala socdaa maamul goboleedyada iyo xukuumadda xilgaarsiinta bulshada lamayna hadlin. Anigu ma garan karo dee inay saacadaha inaga dambeeyo ama wixii loo gaadho bacdal cishaha inay maaragtay hadli doonaan iyo in kale ma hubo, laakiin hadda waxa weeyaan ma muuqato ilaa iyo hadda wax hadal oo ay ka soo saareen. Shirkiina xilligiisii waa la gaadhay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaal aan yarayn buu ku guda jiraa runtii, maxaan ku idhahdaa to oo jiif iyo joogba maaragtay u diiday oo intaa uun ku maaragtay to dadaalayo sidii shirkaasi uu qabsoomi lahaa, dhinacyadu isugu imaan lahaayeen. Cid diiday ma jirto ilaa iyo hadda. Cid aqbashay oo si rasmiya, maxaan ku idhahdaa, inta soo istaagtay tidhi xilligaasaan imaanaynaana, iyadana ilaa iyo hadda lama hayo. Maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland iyagu horay u aqbaleen oo maxaan ku idhahdaa to kulamo iyo xidhiidho ay sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu la sameeyey ayaan xogtaa ka helaynay in maaragtay to ay aqbaleen. Haa, ergana de way dirsadeen oo qayb ka ah, maxaan ku idhahdaa, guddiga farsamada ee diyaarinta shirka. Say dooniba ha noqoto, waxaad moodaa mantag meelaad doonaysa kuguma simo ayay Soomaalidu tidhaahdaaye. Wax badan oo hadda maaragtay to lasii wadwadaahi iyo waktiga marka laysu fiiriyo inayna maaragtay to isa saamaxayno. Waktigii waa soo galay. Mar hadduu waktigii soo galayna, shirkii waxay ahayd in maaragtay ergooyinkii ay caawa ku dhan yihiin magaalada Muqdisho shiri lahaa. Hadda maxaan ku idhahdaa to wax jooga oo mas-uul ah oo tegey, dee kuwii aan Xamar iska joogayba ma garanayo inay joogaan, maxaan ku idhahdaa oo iyagu dee loogu imaanayo meesha, laakiin muhiimadda kuwii lahaa weli mayna imaanin.
Yaa Xamar sii jooga sheegaysa?
Dee Guudlaawe iyo maxaan ku idhahdaa iyo Gareen iyo maxaan ku idhahdaa
Guudlaawi shalay wuxuu joogay. Raggaas waxaa joogaan webigii waa ku fatahayo, waxay dadkii bay
dee haa, waa isa soo kamarada ay soo tusayeen mooyaane, ma aha dad maxaan ku idhahdaa to deegaamada ay ku magacaaban yihiin mas-uuliyaddeeda maaragtay to iyagu maaragtay hadda xambaarsan ma aha. Waa dad ninkii xilka u dhiibtay ee wax ka dhigtay ag jooga oo uun maaragtay to kolba sida uu isagu rabo maaragtay to uu maaragtay ugu talinayo. Marka waa gaashaanka Farmaajo weeyaan, halkaasay joogaan. Ninka loo doortay Galmudug ee Xamar iska fadhiya Ninka loo doortay, maxaan ku idhahdaa to, Hirshabeelle ee Xamar iska fadhiya, wax ka yaalla uu ka qabanayana aysan jirin. Dee ma garan karaan mas'uuliyadda uu gobolkaasi uu u hayo. Marka hadduu maqan yahayna waa meelaha inay isku soo sawiraan kadibna ay soo noqdaan. Muhiimaddu intaa weeyaan, laakiin ma jiro dad iyo dal ay u maqan yihiin oo ay hawl ugu maqan yihiin. Nin kasta oo maqan Farmaajo u maqan yahay.
Laakiin Marka la qiro wax walba in maaragtay xagga xun laga istaaga, Guul labo oo kale waxaa ognahay shalay kaalmo fara badanna waa ugeeyay dadkii webiga uu ku fatahay gobolka Hiiraan joogay, dadaal badanna waa muujinayay. Taasi igu sawir laguma tilmaami karo, sooma?
Maya, waa igu sawir caadiya wey. Webigu shalay ma fatihin dee. Webigu markii roobku bilaabanayay ee ahayd in laga hortago.
Ma raxmadda Allah laga hortagi karaa?
Maya, fatahaadda yaa laga hortegayaa. Wakaa reer Beledweyne way ka hortageen, soo maha? Dhowr goor markuu ku fatahay, markii dambe way ka hortageen. Wakaasoo dhinac buu ka marayaa. Hadduu soo fataha xitaa wax badan kuma soo fatahayo. Marka muhiimadda waxay tahay in maxaan ku idhahdaa Hirshabeelle dadkii lahaa ee mas'uuliyiinta ka ahaa ee wasiirada ahaa wayaga qaylihaya lahaa wax allaaliya wixii lacag ahaa ee loogu talagalay, maxaan ku idhahdaa fatahaadda loogu talagalay 35 milyan oo dollara meelay ka baxday lama yaqaano.
Beyla hor istaagay. Beyla
Wasaaraddii qorsheynta iyo wasaaraddii maxaan dee waa lacagihii lagu soo dhisay Guudlaawi iyo maxaan ku idhahdaa dadka lagula dagaalamahayay, lacagihii loogu talagalay webiga in lagu xidho yaa madaxweynena xilka lagaga qaaday, madaxweynena lagu samaystay. Markii dambena Villa Soomaaliya yaa lagu dhex maamulaa.
Aan kusoo noqono marka topica shirkan marka maalinta berriya ma qabsoomi karaa baa isleedahay?
Aragtida aniga ii muuqata shirkan maya, maalinka berriya waa suuragal inuu iska qabsoomo, laakiin sida ay wax u muuqdaan maxaan ku idhahdaa to socota maxaan ku idhahdaa to ma muuqdo, sababtoo ah markay yimaadaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu, markay yimaadaan waa in guddiga farsamada iyo iyagu ay kulmaan, waa in madaxweyneyaasha naftirkoodu ay kulmaan. Teendhada intaan la tegin waa in shirar kale oo goosgoosa oo doceedyo ah oo intii wax isla tabanaysaba ay isla maaragtay ay madaxa isgeliyaan, ay haa wax la isla wadwado. Ka dambe iyada oo wax walba heshiis laga yahay in halkaa loo tago ajandihii koobnaa ee xilligii doorashadu ay dhici lahayd, maxaan ku idhahdaa iyo qaabka ay u dhacayso.
Marka iyadoo bislayn lamaba tagi.
waxaas Lama tegi karo. Marka waxa weeyaan iima muuqato. Haddii dee wuxuu ay qarba qarbe iyo qabow galool geli ay noqonaysana, dee waa lagu kala tegi oo maxaa wax maaragtay muhiimad ah oo au yeelanayo shirku ma jiro. Marka shirku berrito weji uu ku bilaaban karo ma muuqato, ma muuqato aragti ahaan waa aniga aragtidayda.
Xalay xooga ka soo baxaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo weliba wariyaasha waaweyn ee magaalada ku sugan ay maaragtay soo bandhigayeen, waxaa lagu sheegayay in ra'iisul wasaare Roob lahaa aan idhaahdo inuu diiday codsi uga yimid dhinaca Villa Soomaaliya oo ah in Cabdi Cali Raage oo ahaa madaxweynaha la taliyihiisa dhinaca doorashooyinku in uu xafiiska ra'iisul wasaaraha kusoo wareegay, isagana uu la shaqeeyo. Qorshahaasina inuu Rooble iska gartay iskana diiday. Arrintaasi maxaan ka ogay?
Arrintaasi waan maqalay de oo warqad officiala oo ka soo baxday Villa Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa to mayna arkin.
Maba soo saaraan warqada.
Haahe, warqad official oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu ku celinayana mayna arkin. Waxaan marka u qaadanaynaa xagaldaacinta qorshaha uu wado ra'iisul wasaare Roble qayb ka mid ah, waana xaqiiq, taasi way jirtaa. Cabdi Cali Raage dee Villa Soomaaliya meeshan marka xaqiiqda laga hadlayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku magacaaban yahay waa dhibane weeyaan. Dad baa dhibane loo yahay. Dadka dalka Soomaaliya taladiisa maanta gacanta ku haya, ama Soomaaliya aan ku dhihina, Villa Soomaaliya taladeeda gacanta ku haya, Cabdi Cali Raagaa kow ka ah, Fahad Yaasiin baa soo raacaya iyo maxaan ku idhahdaa qof iyo laba kale oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere miyaa la yidhaahdaa, iyo adugu shakhsiyaadda noocaasa yaa soo raacaya. Laakiin waxa weeye shakhsiyaadka ma aaminsani hadda anugu aragti ahaan marka la fiiriyo dee xilalka uu Farmaajona ugu magacaaban yahay Cabdi Cali Raage, nin ka awood badan inuu jiro, waana nin galaangal badan oo maxaan ku idhahdaa to nimankan cadcadna maaragtay xidhiidh iyo haa oo ay maaragtay aada isugu dhow yihiin. Marka la taliyaha dhinaca siyaasadda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahna la taliyaha dhinaca ahna la taliyihiisa dhinaca doorashada, waa laba xilo oo culculus ogow yuu ku magacaaban yahay. Labadiiba isagaa ugu magacaaban, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha doorashadaba Cabdi Cali Raagaa ugu magacaaban. Cabdi Cali Raagana waxaan Farmaajo oo arrimaha ku saabsan wax kasta oo arrimaha doorashada ah isagaa maaragtay mas'uul uga ah, arrimaha siyaasaddana isagaa mas'uul uga ah. Cabdi Cali Raagana wuxuu col la yahay Jubbaland iyo Puntland.
Labadaasuu maaragtay dagaal kula jiraa.
Yuusan arki karin.
Yuuna arki karin. Haa, inta loo wata intaas weeye. Soo ma garan? Shirkii Baydhabo, shirkii Baydhabo ee 16-kii iyo maxaan ku idhahdaa toddobiyo miyuu ahaa iyo 15-kii, waxaa wasiirada ka kala socday dowlad goboleedyada haa iyo federaalka meesha aadahayay, soo ma ahayn?
Marka uu
Isagaa toore ka ahaa shir guddoominayay.
Warqadii hore lasoo saaray kuma jirin.
Kuma jirin wasiirada. Marka waxaa weeye waa awoodda ugu badan ee ugu ballaaran ee maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliya ka jirta. Farmaajona wuxuu u sheegay uu qaataa. Farmaajaha waxun baa loo sheegaa, waxaasun baa la dhahaa.
Marka ma in hadda ra'iisul wasaaraha
Waa in lagu adhax jabiyo, lagu dhabar jabiyo. Hadduu iska gartayna wax badan baa u hagaagi. Waa in dadka Villa Soomaaliya jooga sideedaba waa in laga xaaraantinimeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Haddii uu iska garan waayo oo Cabdi Cali Raage uu ku soo wareegay,
Dee madaxiisa minja loo rogi.
Wixiina waxba kama soconaya.
Wuxuu la mid yahay, fiiri, Xijaar iyo Fahad iyo soo amniga uma qaabilsana. Kani inta ay kuwaasoo dhan hayaan in ka badan buu hayaa oo ah dhinacii siyaasadda iyo doorashada. Marka Farmaajo inuu soo celiyo yaa ka go'an isna. Marka isagu hadda ninkan ma magac Haa, kanna isagaa marka magacaabay Farmaajo, soo ma aha Rooble?
Uu ku gowraca meesha.
Isagu inta u taga ma dhihi karo madaxweynaha saa yidhi. Waa in madaxweynuhu la soo hadlo uu dhaho ninkan maxaan ku idhahdaa Ha kula shaqeeyo.
Ha kula shaqeeyo.
Hadduu la shaqeeyana, maxaan ku idhahdaa, Rooblena duuduub buu daaqada uga bixi. Ninkii uu ka cararay buu ahaa dee, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Khayre.
Walle.
Yuu ka cararay, Cabdi Cali Raa uu ka cararay. Waxa laaliyo wixii uu sameeyey, wuxuu dhihi doorashada kan weeye, kan weeye. Farmaajo buu dhihi warqad soo qor, adna ka daba tuur. Warqadihii uu Farmaajo soo dirahayay ee markii kanuu dhaho doorashaan qabanaynaaba, kana uu lahaa annaguna waa qabanaynaa doorashada. Doorashada la qabanaya waa nooce mooji. Marka waxa weeyaan hadduu iska fahmay Cabdi Cali Raage, waa waxaa weeye waa indhaha iyo aqliga iyo aragtida Farmaajo ee waqti xaadirkan ee dib u soo noqoshada kursiga. Soo garan? Caddaan iyo kuwa maaragtay gaalayooyinkana xidhiidh badan buu la leeyahay, arrimo fara badan buu marka yuu u hayaa. Haddiise tan laga hor istaago, dee meeshuu geynaya Farmaajo cidduu madaxweyne uga dhigayo isaga u taqaanaa ama geed dheeradii hala fuulo.
Laakiin haddee Maamul goboleedyadii qaybo ka mid ah dagaal toosa kula jira.
Waa inta uu ku haystaba Farmaajo.
Suu Doorasho ugula shaqayn kara.
Waa inta eedahan uu Farmaajo u jeedinayo 24-ka saac Jubbaland iyo Puntland u jeedinayo Ma aha kuwa Farmaajo ka soo duxaya oo Farmaajo ka soo duxaya.
Jubbaland iyo Halkaas ka imanaya.
Gobolkan Gado waxa ku dhegan ma aha Farmaajo. Haddii gobolka Gedo laynaga wareejiyo yidhi Cabdi Cali Raage, maxaaba gacan kuugu jira meelahan? Waxaan qorshayaashan iyo arrimahan iyo waxa ama waa xabaalano wey, lamana arkayo weligiina meel ma soo istaagahayo. Maxaan ku halkaa unbuu jooga, hawshiisuu wataa, shaqadiisuu iska wataa. Marka qoladan hadday soo caydhiyeen, maxaan ku idhaahdaa, Rooble iyo kooxdiisu, waxa weeye waa wax badan baa u qabsoomi. Haddii kale soo maaha, haddii kale soo maaha, Farmaajo meesha ma tegahaye. Farmaajo waxaa ah Cabdi Cali Raage. Oka muhiimaddu waa intaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi. Haddaa wadayaal, halkaas ayaan ku akinaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.